Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa ini salaamay asxaabey, meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda uga nooshihiin, Allah idinku xaafido. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada, welcome. Soo dhawaada, soo galo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hala soo galo, hala soo galo. Fiirsada magaalada Muqdisho, dhagaxa ku wada xiran, maaragta inaa ujeedaan iyo in kale. Ma arkaysaan kontrasensu sameynaya? Soo dhawaada.
Shacabkeenan daalane, dariiqyadii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Shacabkeenan daalane, dariiqyadii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen?
Waxaa booday, subxaan Allah, muusikadan dad badan baa ka xumaaday aad iyo aad.
Shacabkeenan daalane, dariiqyadii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Shacabkeenan daalane, dariiqyadii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dhana hagi gaadhtee, ku durduuri haysoraan. Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dhana hagi gaadhtee, ku durduuri haysoraan. Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, intana ku dhaartay, maantana la daayacay. Horta dowladeena, horta dowladeena yaan uga dacwoonaa? Dood baan qabaaye.
Dalkenuye yay doorashaba dhicin, yay doorashaba dhicin. Waxay doonayaan damacoodu yahay dunidana u sheegeen. Madagana dalkenuye yay doorashaba dhicin, yay doorashaba dhicin. Doraad wixii dhisnaayo dowladnima ku taagnayd, kuwa duminayaa yimid, goboladiina kala diray. Doraad wixii dhisnaayo dowladnima ku taagnayd, kuwa duminayaa yimid, goboladiina kala diray.
Kor ha loo qaado programka, scrap ha la saaro, ha la share gareeyo. Waa bilaabaynaaye insha Allah. Dhaqsada. Ifraax Cabdi waa ku salaamay, maasha Allah. Eedda waa ku salaamay adigana.
Horta dowladeena yaan uga dacwoonaa?
Dowladdeeda ma jiraan.
Baan qabaaye shalay kuwii la doorto, dhibkana ku dhaartay, maantana na daayacay. Horta dowladeena, horta dowladeena yaan uga dacwoonaa?
Horta dowladeenna yaan uga dacwoonaayay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah ku siiyo. Hala soo hala kiciyo dee programka. Programka waa yaryahay, inaad kicisaan waayo. Waa bilaabaynaa insha Allah. Dhaqsada, hala waxeeyo dhaqsada su ya hala waxeeyo. Waa bilaabaynaa. Hala kiciyo programka, hala share gareeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqti aan ku bilaawno iyo number aan ku bilaawno aan u baahannahay, layskama bilaabi karo. Marka waxaan rabaa inaad waxa maaragtay share garaysaan, scrap ka saartaan. Dee waa bilaabaynaa. Marka asagaa numberku iska kacayo, moogtihiin. Marka waxaan rabaa hala waxeeyo, waa bilaabaynaa insha Allah. Hala soo galo programka, hala soo buuxiyo ya. Hala kiciyo, hala kiciyo programka, hala share gareeyo, su kor ha loo qaado. 1 iyo 2 ma joogo, 30 qof iyo wax la jiraa ka dhiman. Waxaan ku bilaabi lahayn. Hala kaco. Caawa dad dhaaxaa waa iga xanaaqayaan. Hala kiciyo programka ya. Mise heeskaa inuu ku soo celiyaa? Caloolxumada heeska uu yahay waad maqasheen. Hala kiciyo, hala kiciyo programka. Kor ha loo qaado nambarkaa yar. Waa sugaynaa inta asxaabtu kasoo wadagelhayaan. Reer Maraykan qofna weli kama arko Maraykanka. Heeskaa idinku celinhayaa. Heeskan aad buu caloolxumo u leeyahay. Waxaana ugu mahad celinhayaa qofkii duubay. Waa dhibaatada iyo xaqa ka taagan magaalada Muqdisho iyo say sheekadu u jirto. Fanaaniin badan oo magaalada Ingiriiska deganna heeskan waa ka xanaaqeen. Waxaa la yiri, waay loo qaaday heeskan? Heeskan caloolxumo keliya uu leeyahay. Marka waxaan rabaa programka inaad kicisaan, maaragtay, heeskanna insha Allah aad soo wada gadataan oo aad wada dhegeysataan. Markee realityga caloolxumo xoog loo leeyahay. Waa just now waqtigay Muqdisho la joogo, waxay ku sugan tahay hadda Muqdisho, magaalada Muqdisho. Marka hala kiciyo programka, kor ha loo kiciyo. Waa bilaabaynaa insha Allah. Ya hala kiciyo. Waxyaalo badan baa jira maanta. Dad dhaaxa waa xanaaqayaan, laakiin waa ka xumahay. I'm so sorry. Wix allaali wixii xanaaqaya ayakay qusaynaysaa.
Laakiin waxaan leeyahay maanta inaan runta ka hadalno waaye. Dowladu ma ka jirtaa weeyaan waddanka? Maya, dowladu kama jirto weeyaan waddanka Soomaaliya. Abadan, abadan kama jirto dowladu. Marka programka la kiciyo, waxyaale waxaan ini tusahayaa ka cabsa ah oo laga xanaaqi karo, laakiin waa inaad programka kor u kicisaan. Ma ahano hoos u dhaco, waa inaad kor u kicisaan programka. Waxyaale waxaa jirta aanan la qaadan karin oo bili-aadamnimadu ayna noo misaabaxaynin oo in laga aamusana aanan maaragtay mudnayn. Marka waxaan leeyahay hala share gareeyo programka, hala share gareeyo programka. Dad badanaa maqan, waan ogahay, laafiyaal badanaa jira oo dad badanoo saxaabahayga. Waxaa wanaagsan. Maya eedo, wallaahi maya eedo, maya eedo. Waxa fiican oo dhan waa inii sheegaya, wixii xunna waa inii sheegaya. Qofna uma exdo, qofna waxba kama sameeyo. Laakiin maanta waxaan taagannahay bisha oo 18-kii January ah 2020 ayaan waxaan taagannahay, war Soomaaliya maanta dowladu ma ka jirtaa? Aboolta waxaan maqli jiray mararka qaarkood waxaa jira wax la yidhaaho dowlad la-aan dowlad xunaa dhaanta, dowlad la-aan dowlad xun baa dhaanta. Laakiin tanu xumaatadeedu waa khatar, khatar cadiina waaye. Tan oo camal dowlad la-aan adoo aha lagu qaataa, dowlad xumo waxaa dhaanta dowlad la-aan. Hadday tahay tanu dowlad maahan, dowlad maahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa isqarin waaye, bannaankuu isi soo dhigay. Laakiin caawa codsa ayaa codsashooyin waaweyn ayaan ka bixinahayaa magaalada Muqdisho wixii laga qaban lahaa. Waxaanan jeclahay oon aan rabaa caaway inay igu wada maqlaan kulligoodba dadka Banaadir degan magaalada Muqdisho. Markee ma istaahilo inuu one night sii jiifsado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho. Sababahana anaa inii sheegahaya. Waxa waaye programka hala share gareeya, hala kiciyo, markee dhibaatooyin badan baa Muqdisho ka jira. No inuu dhagax keliya ku xiray, no inuu ciid keliya dhigay, no inuu ganjeelooyin kusoo xiray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa cadowga koowaad. Cadow haddii uu jiro adduunyada, Ilaahay hadduu aas-aasay cadow, waa madaxweyne cadow ah oo wuxuu ahaa dabaqallooc aan soo gashanay maryaha hoostooda oo aan soo daaranay. Laakiin dhiig buu matagahayaa aaqirka ninkaas oo kale, dhiig ayuu matagahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya inuu dhaqamo una u imaanay, wuxuu u yimid inuu qabiilka uu ka dhashay iyo dadka sheegta magaca Daarood la wadaaga asaga inuu waxtar siiyo. Uma uunan imaanin Soomaali jameeca inuu u noqdo madaxweyne, uma uuna imaanin. Xaaraanna waxda xarrimay ka tahay. Wax uu qabtay ma ay jirto ilaa maalintuu soo garay Galmudug. Wuxuu saaray cunataqabeenuu saaray. Okay, ilaa maalintuu soo koray hal tilaabo magaalada Muqdisho lagama qaadin, hal tilaabo magaalada Muqdisho lagama qaadin. Lacago waxaa la keenay ilaa 120 iyo wax la jira oo intaas oo waxaa la keenay milyan, waa la qaybiyey. Galmudug waa loo diiday, Banaadirna waa loo diiday. Asaa ku qayilahaya, asaa ku tumanahaya, asaa guryo ka dhisanahaya, asaa basaboor Kenyatiya ka gadanahaya. Lacag tijaa wuu bixiyey, dhalashadii Kenyaatiga uu qaadanahaya, Soomaaliya uu baabi'inahaya. Cadow bay rabaan asagii Xasan Cali Khayre inay Soomaaliya gacmaha u geliyaan markii ay nuxurka ka bixiyeen magaalada Soomaaliya oo shilinkii sadaqa ku yimid iyo shilinkii in wadooyinka lagu dhiso, isbitaalada lagu dhiso loogu soo dhiibay, jeebabkay ku wada riteen. Lacagta oo Puntland siiyey iyo Jubbaland maahaane, inta kale jeebkuu ku ritay. Wuxuu yidhi, maxay tahay Galmudugta aad sheegaysaan? Wareedhay, soo ma degan Hawiya dhulkaasuu yidhi. Ha iga dhaafuu yidhi, anaa Mareexaan waxaan ugu talagalay gooni u siinahaye, reer dumaashiyaashayna anaa siinahayuu yidhi. Inta kale barmey waa dhiman karaanuu yidhi, waa baktiyi karaanuu yidhi. Hirshabeellena horta iskaba dhaafba, jaabo jaabo maca xawaadlahooda, baadicadahooda, wax allaale iyo waxay yihiin aan ku leeyahay ma ay jirto. Lacagihii lagu soo qaaday magaca calanka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed oo shicibka Soomaaliyeed ay leeyihiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa jeebabkuu ku wataa. Guri qasdi ah oo ka gatay magaalada Nairobi, baasaboorkii dhalashadii Nairobina wuu gatay. Kenya waxay tiri, ciidankayga waxaa la rabaa Al-Shabaab inay baabi'iso. Al-Shabaab la baabi'in mahayo, Soomaalidaa la baabi'inayaa si batroolka looga bisniso sanadka haray. Markee jaa waad ogtihiin, Shaqadiisii iyo tubooyinkiisii maraan horaan inii tusay, waa tii Al-Shabaab ay qarxiyeen. Ja waa lasoo bilaabay shaqadii batroolka laga qodi lahaa dhinaca laysku haysta dacwadeeda. Marka Kenya aad bay u indhagaadan tahay, Maraykanaa dabada ay ku wadataa, Norway dabada ku wadataa iyaduna. Adigu anyway, waa la dhisahoyaa tubooyinkii iyo wixii oo dhan. Waa tii Al-Shabaab soo qarxiya maalintan sheegay meelaha ay soo marayaan oo dhan. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hiselin Soomaaliya. Waxaa laga rabaa haddii Soomaalida magac Soomaalinimo uu ku haray maalin cad, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaadan siinin 24 saacadood inuu Maxamed Cabdulaahi Villa Soomaaliya kusii qayilo uu sii joogo, oo caawadan aan kula hadlahayo uu kusii hoydo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wada realityga waxaan inii sheegahayo indha laga naxa Ilaaha iskale. Madaxweyne kama oga waxbana ninkaas, siyaasadna waxba kama ogo. Waa bakti bakti aan kala jirin oo meel uu ka yimid aan aqoonin oo tuugaho noo soo dhigta waaye, oo waddankeenna inuu sumeeyo, inuu seelgareeyo, inuuna baabi'iyo noogu yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadduu sii joogo, Soomaali waa inii dhammaatay. Sheekadu waa caddahay. Lacagta madaxiina lagu soo qaaday Puntlandna waa loo diraa, one day lagama qadinin, waa loo dirayna. Maxaa la yidhaahaa, Kismaayona waa loo diray. Dhulalka kale ma jirto. Mareexan waxa Caabud waa lacagtay leeyihin, asaa yidhi anaa siinaya. May fahanta? Waa inii dhammaatay intiina kaleeto. Soonaha Abgaalku dego iyo soonaha ay degaan oo lagu yidhaaho Galmudug wax ka jira male. Odayaal halkaas u dhintay ayaa Dhusamareeb dhex istaagay, lacagaa lagu baaday, laakiin lacagaha ay seegeen ay waayeen ayaa ka badan inta ay qaateen. May fahantay? Waxa maanta lagu tartamahayo waa khayraadkooda iyo dhinaca kaleeto badda khayraadka ku jira oo Kenya maanta ay isku dayeyso inay soo dhisato tubooyinkii oo gaaladii iyo Amerikaanka ay waardiyeynayaan, ay kor saaran yihiin, oo sida loo soo socdana gacanta Soomaaliya ciiddeeda lasoo gelinayo oo lasoo saarayo oo laga bilaabayo dhismaha. Maxamed Cabdulaahi lacag buu qaatay. Lacag ka sokow keliya ma ahaane, lacaga waxaa jira ankee charity ah, 3,500,000 oo dollar ah. Waxaa laga soo qaaday boqorka Qatar hooyadiis oo la yidhi charity-ooyin baa loo geynaya ankee, oo la yidhi Somaliland baa ku jirta. Lacagaha la qaybinaya hadda oo Puntland iyo la siiyey, maxaa la yidhaha, Jubbaland, Somaliland maxaa loo siin waaya lacagteedii? Somaliland Hawiye ma ahan, maxaa loo siin waaye? Meesha turuufaa ku jirta, nacladaana ku taalla Hawiyaha degan magaalada Muqdisho. Hadduu one night inuu ku hoyda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ku hoogteen, waana ku ba'deen. Haddaad idinka tiin iyo haddaad Madhibaanka tiin iyo haddaad Jareerta tiin, waa dadka loo soo dhigtay oo la yidhi waa dadka laciifka ahaa la yidhi, oo aan ku socon karo oo aan ka samaysan karo waxaan rabo. Qasliyadu midba midka kale waa ka daran yahay oo dhistay oo ku dhistay lacagta shacibka Soomaaliyeed, oo Muqdishona 3 mitir oo wadaa aan lagaga dhisin, lagu soo qaadana in gobollada isbitaallo iyo jaamacada looga dhisana jeebabkaa. Marka waxaynu weydiiyey aniga, taladu maxaynii tahay? Mucaarad ahow ma xumo, laakiin mucaaradkaa kale ah waad bahdilan tahay. Bahdilkaada intaas inuu marada kaa siibaa kuu dhiman oo ku naagaysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gabdhaha yaryar oo kufsadaa waad ogtihiin, waxba kama naxo. Villa Soomaaliya oo lagu leeyahay waa xaruntii Soomaaliya, balwad baa ka dhaldalaacday, balwad ayaa ka dhex socota xarunta Soomaaliya. Ma fahanteen? Meeshaan wax dowlad la yidhaaho oo yaalla ma jiraan aan leeyahay. Runta aynii sheegaya. Waxaan ka hadlahayaa ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, oo hadda Galmudug la dhahayo waa ku guulaystay. Anigu wuxuu ku guulaysta maan arag. Waxaan u aqaanaa 3000 iyo ahaa, iska dhaaftaas, lacagtaas goonaan u sheegi doonaayo. Waxaa jirta niman badan oo iska baqbaqleeya mararka qaarkood. Assalaamu calaykum. Live aan ku jiraa, liveka ma ka hadlaysaa?
Lineka maxaan ka hadlaa? Waxaan ka hadlaa meesha ma yaalaan, waa lagu kala tegay.
Okay, marka live aan ku jiraa, sorry. Marka wuxuu yidhi maxaan ka hadlaa? Yidhi abaayo, yidhi waa lagu kala tegay meesha. Maxaa lagu kala tegay? Wax lagu kala tegay meeshaan ma jiraan. Ciidanka Soomaaliyeed waan ognahay, taas waa la socdaa. Waxa waaye, wallaahi bilaahi, caawa nervosa noqday. Waxaan rabay inaan inii sheego in maxaa la yidhaahaa, in ninka la leeyahay magaciisi muxuu ahaa, in raalli ahaada, Yuusuf Garaad, wasiirkii hore oo Soomaaliya. Yuusuf, horta fiiri, Soomaalida hal dhibay wada qabaan. Halka dhibay wada qabaanna ma taqaanaa? Maalintii ay aqoon leeyihiin, ay joogaan booska ayaka xaqay u leeyihiin, ay taagan yihiin oo la rabo waddanka in wax loo qabto, waddanka wax looma qabto. Markii laga saaroo la wada eriyo.
Ayay hantaatacaan, waa islate weeyaan. Hadda dhibaatada jirta maxay tahay? War Xasan Sheikh tuuganimadan mauna noqonine. Meeshaan Farmaajo wuxuu samaysanahayaa dhaqaale ciidamana waa samaystee. Ulajeedadiisu maxay tahay? Lacagihii gobollada loo soo dhiibay Farmaajo ma una bixinin. Lacagihii Galmudug loogu talagalay, lacagihii Banaadir loogu talagalay, lacagihii loogu talagalay, maxaa la yidhaahaa, in Hirshabeelle olaa waxaa la cunay lacagaheedii hore oo adduunweynahoo dhan laga soo qaaraamay. Waxay xaq u lahaydna lama siinin. Lacagtii waatana hadda waa lasoo qaaday. Lacaguhu intaas waa ka badan yihiin. Beyle waa tuug, saad u ogtihiinba. Lacagaha laguu sheegahayo intaas waa ka badan yihiin. Beyle iyo ninka la leeyahay, muxuu ahaa magaciisi, Cumar Finish, waa laba axmaaro weeyaan, waa laba tuugo weeyaan. Qasliyada uu gatay ou dhisanahayo Nairobi iyo baasaboorka Kenyaatiga uu Farmaajo uu gato, uu raba inuu Kenya ku noolaado oo dhalasho Kenyaatiga qaado, ma ku badbaadahayo. Anaa ku dhahaya, habeen inuuna Kenya seexanin oona ku badbaadin. Alla iyo rasuulna waa ogyihin, internationalkana waa loo sheegaya. Maalinba waddan ha ka gato, laakiin waa ogolnahay annagu. Beyle iyo ninka lagu leeyahay bahalkiina waa laba tuugo weeyaan. Haddayna laba tuugo ahayn, lacagaha loo soo dhiibay intaas way ka badan yihiin. Intay idaacadaha ka sheegeen way ka badan yihiin. Aan ku leeyahay 100% way ka badan yihiin. Hase ahaato, sababta Muqdisho lacagteedii loogu diiday, sababta waxaan ku leeyahay Hiiraan loogu diiday, sababta loogu diiday maxay tahay? Galmudug maxay tahay? Ulajeedada uu ka leeyahay ninkaanu 3 sano waddanka haystaa, noloshiisa hal shilin inuu laaluush wax ku raadiya maahaane, weligii shilinka ay xaqa u lahaayeen Galmudug ma una siinin. Marka ninkaanu waa tuug, waa nin balwad u gogo'ay oo tuug ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la gaaray waktigii layska qaban lahaa. Calanka Soomaaliyeed inuu gubo wax yaraa u dhiman. Waxaan ku leeyahay, dekadihii Soomaaliyeed horta saxeexiisu ma soconahayaan. Markee ninkaanu adduun weynahana waa loo sheegay waxyaalaha uu samaynahayo waa xaasidnimo oo gumaynahayo, Soomaalida gun ka dhighayo, oo ku tumanahayo xoolahoodii, oo ninkou raba uu siinahayo, asagu shirkada ka samaystay, lacago badan meel baabuurra geliyey, waxyaale dhaqaalihii Soomaaliya saasuu ku dhammaaday. Muqdishona waxaa lagu wada xiray dhagax. Marka dadka Muqdisho ku nool sixrumahaye waa xoolo. Dadka markii lasoo addoonsan jiray, aan u malaynahayaa waagii Talyaanigu joogeen ayaa waxaan u malaynahayaa, ma aanan joogin ile anigu ma dhalane, in lasoo addoonsan jiray Soomaalida, in lasoo addoonsan jiray. Maxaa kuu caddaynahaya? Waxyaalaha uu ku kacayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulli waa waxyaalaha ku qoran. Ballan waxaan ku qaada, uu yidhi, nin magaca Hawiye sheegtuu yidhi inaan xiniyihiisa maalka keeno. Ilaahu kelmadaas kelmad haddaan ku daro carabku iqalala. Xiniyahooda inaan maalka keenaan ballan ku qaado, yidhi. Marka waxaan leeyahay doqomiinta isku sheegay inay mooryaan ahaayeen oo magaalada Muqdisho jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu hal habeenoo kala sii seexdo, igama ahna inaan dagaal kicinayo, laakiin waxaan arkay dhaqaalaha Muqdisho iyo dhaqaalaha Galmudug iyo dhaqaalaha Hiiraanso u cunahayo. Gobolladii kale waa siiyey, barkee waa ilma adeeradiis weeyaan. Af buuxo wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, adinkaa ineceb maahaane, anu Hawiyahan waxba siinine, adinka lacagtiina waa ini siiyaa. Isinka Ilaahay aan leeyahay, hortiina aan ku meydaa, wallahuna wax kala dhihin. Ayakaa ineceb, ilma adeeraday waa jeclahu yidhi. May fahantay? Waxaa rabti jeclow. Ilma adeeradiis waxay og yihiin tuug qaa'ina inuu yahay oo Soomaaliya qaa'inay, uuna wadanina uunan ahayn, ciidda iyo calankana uuna jeclaynayn. Nin waxa u yimid inuu ka lacagaysto Soomaaliya u yimid oo lacagihii hadda fiiriyaya, 3,500,000 oo dollar waxaa loo soo qaaday Hargeysa, Hirshabelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Baydhabo, magaalada Muqdisho, kulli isbitaallo wada casri oo maternity in lagu wada dhiso oo lagu waxeeyo, dariiqyo laga jeexo oo Xamar lagu waxeeyo. Ya taas waa ka duwan tahay lacagta kaleeto hadda la qaybinayo oo lagu leeyahay intaasaa lasoo qaaday. Laakiin inta ay caddeeyeen ninka lagu leeyahay Bayle iyo ninka lagu leeyahay Cumar Finish waa liar people weeyaan. Aad bay benlow u yihiin, way ka badan tahay lacagtu. Saas ay tahayna laba goboloo wax ka siiyey, inta kale asaa qaaxada u dhigtay. Marka waxaan leeyahay reer Banaadir, waxaan horta Maxamed Cabdullaahi wuxuu rabaa in la eriyo. Ma istaahilo inuu sanad sii jooga asaga iyo Kayraba. Kayrana waa stupid man weeyaan, waa nin Hawiyaah, waa tuug, waa calooshiis u shaqayste, shacabkiisa, ilmaadeeradiis iyo tolkiis lagu korgumaadahayo. Waxuu dhalana biri xaaraan bay yihiin. Anaa hadda inii sheegaayo, Xasan Cali Khayre ilmahu dhalay Soomaali maahane waa xaaraan. Anaaba hadda inii sheegaayo, barkee xalaal quuto ma iloobo. Hooyadii iyo aabihii meesha ay ku dhaleen ay ku barbaariyeen ayuu wuxuu keenay ciil kastaad walaalkaa u qabto.
Dadkaada iyo dadkaad ku aftirsato nasabnimada ka xig waxa lagu samaynayo, nasabnimada ka xig ma garto Xasan Cali Khayre. Markaasu wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kasoo baxo. Marka Soomaalidu inay gun yihiin maxaa kuu caddaynaya? Waa gun, waa gun aan aqli lahayn, waa gun aan xunaan ku dareemin, waa gun Xamaroo kabitaale inta la baabi'iyo in gobolladii uu ka soo jeeday iyo Gado ciidamo la geeyey, warshado la geeyey. Waryaada, lacagtoo Xamar ka hadaayo Gadaa lagu dhisayaa warshado. May fahmaysaan? Gadaa waxaa loo sameeyey ciidamo aad madaxiina ouna geli karin oo habaysan. Wixii lagu dagaalami lahaa Al-Shabaab lagu saari lahaana wuu xaday ninkaan. May fahamteen? Hase ahaataa xadee, muxuu sameeyey? Dhaqaalihii loogu talagalay, waryaada, warshadii Turkidu ay keentay oo ciidamada dareyskooda lagu sameynaya aawaye? Mis weydiiseen weligiin? Dowladda Xasan Sheikh warshadii ciidanka militariga dharkiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weydiiyeen. Jab wuxuu ka tuuray Puntland, jab asaa wuxuu geystay, maxaa la yidhaha, Gada. Waa tuug, waa bililiqo. Waxaa la yidhi waxaan soo helnay hubab. Hubabka lasoo helana waa been oo la yidhi xaafad Muqdishaha laga soo saaray. Waa xaafadii asagu oo dadka uga diri jiray mooryaanta oo ka dhigtay gulwadayaasha oo dhihi jiray kusoo qarxiya magaalada Xamar. Caqliga yaa lagaa xadin, caqligaa inila ka xadee. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin qamriga caba, waa nin qaadka cuna. Ha sameeyo ragnimadeedii waddan lagu maamuli lahaa ma leeyahay? Maya, waa moolla isaga dhan, waa moollo socota waa. Marka waxaan leeyahay Hawiyaha magaalada degan, ma xoolaa, ma dameerahay ku aqli yihiin, ma cawsaa inii dhigaynaa, mise maskaxdaadu wash ka tihiin oo mentalkiina dad caadiya ma tihiin? Asaga inuu jiran yahay waa ognahay. Isbitaal inuu 3 sano manicomio kusoo jiray waan ognahay. Caddaynteedii baa inila hayaa, masawiraan inii keeni doonaa, proofyaan inii keeni doonaa. Haddayna caawa ahayn, berri ay tahay, berri dambe. Waa wax very shorta waxaan keenaya anigu. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa inaad waddanka ka saartaan. Ballan Ilaahay waxa waaye, ilaa cunuga yaroo 7 jirka oo magaca Hawiye sheegto oo Muqdisho jooga inuu hadduu waayo wuxuu ku saaro baaruudda ha ku saaro. Maxamed Cabdullaahi waa inuu magaalada Muqdisho ka baxaa. Inta inii hartay oo goorgoor aatiin waa inuu ka baxaa. Barkii Xasan Cali Khayre maskax ma leh, waa nin nolosha ka dhacay. Waa qofku markuu drugs yahay oo sniff uu yahay oo sanka ka qaato, walaa qabiilownan aqoonin, walaa wuxuuna aqoonin, waa calooshiisu shaqaysta. Waa ninkuna mar hadduu calooshiis shaqaysta yahay oo ku shuudgaraynahayo, magac iyo dareejo adigu aa siiso oo kugu dalo, dareejadaa laga ceshadaa. Maxamed Cabdullaahina waxaa laga qaadaa madaxweynimada, asna ra'iisul wasaaraha. Yaa shalay doortay? Shicibka Soomaaliyeedaa dhacay. Waa waqtigii shicibka Soomaaliyeed oo kici lahaa oo magaalada Muqdisho ka xoreyn lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Haddaadan ka xoreynin, masawiro waxaan keenahayaa aad nahaysaan oo dadka qaarkood lagu dilay inta asaga oo madax yahay oo la wada masawiraan hayaa. Anugu way soo gaarayaan masawirada, soon as possible ay soo gaarayaan. Taas waa ballan Ilaahay inaan idin tuso. Wax kasta waa sugayaa, codadkiisaan hayaa, wax kastaan hayaa. Qamarji inuu yahay, gabdhaha yaryar oo 14 jirka inuu fuulo, aabba ma ahan, waa xaaraan, waa tuug, waa alkuliste, waxa uu yahay male. Aakhirana wax loo Ilaahay waxaan uga barina qabrigiisana abaysalwaali socota inay u dhex fadhiisato. Ninka noocaas oo kale waa naqaanaa aakhirka darajadiisu meesha ay ku dhammaanayso. May fahamteen? Gabadhii yareed oo kufsadayna oo dabaqa hoose hoose uu ku hayay, ya uu ku xiraayay, habeenkay xaajiyadu soo gashay, marwada agteyda magac iyo sharafay ka leedahay. Ninkaanu Saqiiro Wasaal la yidhaahaa, waxaa la ogyahay inuu gabdhaha yaryar kufsado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nimanka uga shaqeeya meesha oo maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, waxaa marka hore haddaanan isku soo toosin Soomaaliya, nimankan maaragtay koofiya gaduudda ayaa usoo keeno, usoo xerogeliya wax yar. Waxaa la yidhi gabadhii jaa waa la dhoofiyey, Danimarkaa laga tuuray. Gabadhii hadday run noqotay oo la dhoofiyey, waa mar ayada dhan la kala furfuray. Ila gabar yaray ahayd oo 14 jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacantiisayna ku dambeysay. Maxaa ii caddaynaya inay gacantiisa ku dambeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saqiirada fuulo? Maxaa kuu cad? Waxaa ii cad, xalay may ahayd, ma aqaano, ayaa waxa dhacay nin aan magaalada UK aan wada degannahay oo nin weyn oo kasoo shaqayn jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, cameraman uu ahaa, ayaa sheeko loo soo sheegay. Sheekadii oo mont ka dhigay afayaa la yidhaahaa. Wuxuu yidhi Saynab waxba ma oga, way baxday, maasha Allah, marwada khayr Allah siiyo. Wuxuu yidhi dabaqa hoosey ku jirtaaye ha loo dhacaa la yidhi. Ninka qaaduu cunaaya la yidhi, qaadkiiba halkaasuu istaagay, gadaala laga garaacaa la yidhi tunka. Habeen barkii 9 saac iyo barow wuxuu waraacay, uu wacay nin. So wuxuu yidhi berri waa inaa hadashaay uu yidhi. Marka hadduuna wax iska ogeyn, 9 saac oo habeennimo nin ma kicin lahaa? Dad kale intuu soo waco ma baryoota ma lahaa? Afay ha layga celiya ma dhihi lahaa? Waa maya.
Marka waa la soconnaa wax allaale iyo wuxuu yahay. Qasiisnimada waa lagu yaqaanay. Horta ninkaan adinku waxaad u malayseen, horta fiiriya, dadka bilaadanka ha u malayninina in maaragtay la caynahayo oo cay ay ka tahay. War aniga I don't care aan ku horaa idin ku sheegay, ha u malayninina qabiilnimo inaan ku caynahayo. Qabiilnimo asaa keenay, waa qabiil hooyadiis iyo aabihiis. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Hawiye inuu baabi'iyo u yimid, wuuna ku socdaa, cunaqabateenna wuu ku sameeyey, sawra buu ka yeelahayaa. Haddownan Hawiya kicin oo waddanka aan laga saarin oo immediately aan lagu dhawaaqin madaxweyne kaleeto yaa oon la qabanin oo meel ku gaar oo ninka fadhiya baarlamaanka golaha shacabkana aan laga saarin oo Mursal la leeyahay oo haraate aan looga saarin, kulli nimanka dhan magacyadooda ayni soo keenahayaa, masawiradooda aynii soo keenahayaa, gabdhaha yaryar oo lala tuntaan keenahayaa, wallaahi iyo bilaahayna inaan keenahayaa. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan connection intaan ku sameeyo online aan TV-ga weynka aan inka tuso, halkaas ka daawataan. Ballan Ilaahan ku qaaday, anna aan banaanka ka taaganahay oon hadlaayo, codkayga aa maqlaysaan. Taas ballanaan ku qaaday. Markay saas iisoo gaaraan, waana iisoo gaarayaan sun musawirada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaa ka cararaya Muqdisho, laakiin anigu waxaan ka jeclahay dadka Banaadir degan iyo Hawiyaha weli aqligu ku dambeeyo inay ninkaan iska qabtaan. Ninkan waxba uma hayo, ninkaanu lacag buu kugu kor aruursaday, waa tuug. Qasnadii ku taallay Switzerlandna waa loo dhacay oo Maxamed Siyaad Barre uu dhigay lacagta iyo dahabka waa loo dhacay. May fahamteen? Ninkan iyo Xasan Cali Khayrena waxba iskuma hayaan. Xasan Cali Khayre haddii uu isku soo sharaxayo madaxweynenimo, waxaa laga rabay 3 sano inuuna madaxa uga soo taagnaan lahayn Hawiye iyo Mareexaanka qaarkood oo la necab yahay. Anigu aqaanaaye, waxaa jirta jilba oona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Mareexaanka qaarkood markuu maqlo waa gariiraa, korkiisa jirracayaa ku jajabtaa la yidhi. Marka waa nasabka dadkuuna maqli karin, nasabada runtaa waa oo dega Caabud waa qaarkood. Marka waxaa inii sheegayaa, haddaa iska qaban kartaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cadowgiina koowaad aad leedihiin waaye, iyo Xasan Cali Khayre. Lacagihiinana inala siin mahayo, dariiqyaduna waa xirnaanahayaan, waana lagugu tubanhayaa, hub iyo qaraxna waa laguu soo aruursaday, waana lagugu maalgaaray. Waxaan tuuray qobaan, waxaan u tuuray gurigii uu ka gatay Nairobi oo lacagta Soomaalida uu kaga gatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo ilama aragtaan guriga intuu leegyahay? Qasriga ma aragtaan? War waa qasli, waa enorme waaye, ma aragtaan? Ma aragtaa qubayska ka dhisan bannaanka? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacagtaasu waa lacagtii shicibka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiinne intoo kale uu ka dhistay. Ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre waa sii durkay, Afrikada shishow sii aaday. Waa taan inii sheegay, Zambiya iyo meelahaas aan u malaynayaa, haddaynan ahayn anaa keenaye. Magaalada magaceeda waa hayaa, buugaagtayda horay ku qoran tahay. Marka meeshaan waxaa loo yimid in laga lacagaysto. Taasaan ka leeyahay. Waxaan raboo kale inaan inii sheego, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay gateen idaacadaha Soomaaliya ka shaqeeya oo dhan, sida Universal oo kaleeto. Kelmad xalaala ma sheegaan Universal. Waxaa la yidhi inaan soo baxnaan rabnaa, dadka Xamar imow cagmadhiga oo dadka war ka duubahaya. Soomaadan arag, waa kulli bug waay. Haye, dowladda sooma feecno, dowladda soo kan maaha, dowladda sosaan waa been, waxba kama jiraan. Soomaaliya dhibaataa taalla, Muqdisho dhexdeeda baahiyaa taalla. Mar dhow dadku ayakaa is cunahaya, waana loogu talagalay. Waxaan inii sheegahayaayoo kaleeto, gabar fanaaniinta Soomaaliyeed qof ka mid ah fanaaniintaas ayaa waxay samaysay, intaa ay Muqdisho tagtay waxay soo duubtay heeskan. Bal ila dhegaysta. Hees bay ka soo duubtay. Heeskii ay ka soo duubtay ayaa waxaa sameeyeen fanaaniin kale, waxay ka warbixiyeen inay caytameen oo la yidhi sabab. Hadaayan bay dhegaysiinaye. Gabadhaas aad baa loo caayey, aad baa loo qabsaday. Ila dhegaysta. Dhagaxdii Xamaraa laga hadlayaa. Dhagaxdii waa taallaa, soo uma jeedaan Xamar dhagaxdeeda?
Ujeedaan dhagaxda? Waa kuwaas cascasay, ma aragtaan dhagaxda?
Docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Shacabkeena daalane, dariiqyadii laga xiray, darbi dhaga.
Ujeedaan waxa ku xiran dariiqyada cagaarka?
Docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dhana haga gaadhtee, ku durduuri haysoraan.
Heeskan waxaa lagu tusayaa ciidamadii oo dadka garaacahaya, dhagaxdii oo iyadoo blue ah, iyadoo inay nooca lagu xiray, meel la mara dariiqa ina joogin. Ninkii lagu dhahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo saas dhahaya, Fahad Yaasiin oo halkaas da ku haya, Xasan Cali Khayre oo saas dhahaya. Waa waxa weeye, waa rag tuuga oo waddanka usoo dhigto, soo bililqaystay. Marka internationalka aniga hadda caaway waad iga qoraysaan waxyaalaha muhiimka. Aniga halkaan waxyaalo badan baa iigu qoran. Wax allaalay wixii caawa aan u talagalay, ma ujeedaan, aan rabay inaan ka hadlo, total ka hadli maayo. Sababtaan uga hadlaynina inii sheegaya, markay kiisku asaa isbuuxinaya. Soomaaliya waxaan ku leeyahay, sideedaba waxaa loo soo adeegsaday dad cadowa, cadow ayaa loo soo adeegsaday sidii inay yihiin xoolo ama xayawaan, libaax ama wax maaragtay dadka baabi'inaya ayaa cadow lagu soo adeegsaday. Maxay tahay cadowga? Waxaad leedahay internationalka maan uga dacwoono. Nin international oo wax kuu qabanaya ma jiro. Dacwo haddaa rabtid, dacwo qabta. Markay saas Xamar uga dhacdo, waxaa xalna buuxa waa fakanaya. Waa realityga markaan inii sheego. Nin internationala oo wax inii qabanahayo ama dowlado adduun oo Soomaaliya wax u qabanahaya, hana ku seexanina, hana ku soo toosinina. You know why? Ishaa inila ka fiirsanaya. Waxay leeyihiin qolada guulaysata oo markaa waddanka ku dhegta ee aya kula jiraan oo danahooda ku jiraan. Marka Soomaaliyay, ma ahan in aad tiraahaan adduunkaa loo dacwoodo, gaalada has maya. Farmaajo adaa soo doorta, adaa keenay, adaa ka qaadi kara, adaa shiciba, adaa kursiga ka ridi kara. Maxaad uga ridi kartaa? Ma soo jeeda 24 saacadood Farmaajo hala ii geeyo? Ma heno. Maanta waxay tahay Farmaajo ha iga baxa waaye. Farmaajo waa baxa automatically. Shalay shicib baa keeno, codka siiyey, maantana cod shicib buu ku baxayaa Farmaajo. Marka Xamar maxaa la rabaa? Abaabilo xoog waaweyn in laga sameeyo oo Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo Fahad Yaasiin one second ay uga baxayaan. Waa inaan Farmaajo dhulka ku tuurnaa, aana lala sugin hal sano. Waddankeennii wuu bililqaystay, waa tuug. Intowna bixinna arkiibyada dowladda waa in loo dhacaa, waa in la ogaadaa masaajidka isbahaysiga, waa in la tagaa ouna ka bixin ninkaanu, oo la ogaadaa shirkadaha balaayada waxaana la aqoonin, waxuu ilmaadeeradiis u saxeexay, waxuu abbay kula shirkoobay, waxuu ninka Kenyaatiga kula, we don't know waxa uu kula shirkoobay, ma naqaano. Marka waxa waaye Farmaajo inaan gacan adag ku qabanno, waa gacan adag. Gacan adag haddaadan ku qabanin Farmaajo, asaa kaa tillaabsanaya. Markaasuu meydka hooyada iyo meydka walaalka iyo meydka aabbaha ayuu ku tashanaya. Marka maxaa la rabaa? Maxay tiri islaan aan maqlaaya? Curadkaygii iga dilay, curad ku-xigeenkii iga dilay, tol beelaya waa indhabeelaye, ma weyna islaamnima joogin. Tii kale booska intay meydka ku maqneed axagagafla yaa waay. Waa tuuga bililaqa oo asaga oo keensaday oo samaystay oo kooxa ankay haddayna ku qabiil ahayn oo ay dhinac ka dhaleen ama dhinac ka waxeeyeen. Waa siyaasad quruna macaa kuwa ayaku ay dhaleen ama kuwa ay ka soo jeedaan. Haddii dhinacan laga dhalay, wuxuu samaystay koox maafiya ah. Waa koox maafiya ah oo ama dhinacan Mareexaan ka dhalay ama dhinacan Murursada ka dhalay, ama dhinacan Hawiya ka dhalay, dhinacan Mareexaan ka dhalay, dhinacan Hawiya ka dhalay, dhinacan Murursada ka dhalay. Sheekada ma maqasheen? Kooxdaasaa lasoo aruursado, jimle ah ala keensaday. May fahanteen? Marka waxaa inii sheegayaa, wax daacad la yidhaaho Soomaaliya kama socoto. Weligiinna ha aaminina. Waraaqa qora waxaa rabtaan. Diinta Nebi Maxamed aan international waxba kuu qabanin. Internationalku wuxuu ku farxaa jabka Soomaalida ku farxaa. Barkee waxaa la arkay inaad tuuga wada tihiinaa la arkay, asaguna waa tuugga ugu weyn. May fahamtay? Dad buu dilay, waad ogeydeen. Waxa maanta Galmudug ka socdana adduunku waa ogyahay. Horta waxaan leeyahay, ninka magaciisa muxuu ahaa? Iisoo qora, oo la yidhi Galmudug oo madaxweyne ka noqday oy saaxiibka ahaa Gacal.
Wuxuu ahaan jiray, mataqaanaa, arrimaha dabadda ayuu la shaqayn jiray dowladdii Xasan Sheikh. Ninkan waxaa loo tuuray Fawziya waatay haysatay arrimaha dabadda. Been buu ka sheegay. Wuxuu yidhi Fawziya 31 qof ayay waxbarasho u dirtay oo Isaaqa ayay bannaanka u dirsatay uu yidhi. Fiiriya, Xasan Sheikh wuu dirsay inuu ka xun yahay naagta Isaaq. Xasan Sheikh waa tuuray ninkan. Shalay saaxiib bay ahaayeen, maantana waa cadowgiisa gool. Maantana maxaa laga dhigay? Galmudugaa loo magacaabay. Adduunweynihii markii la fiiriyey maxaa la yidhi? Tanumaba ahan baa la yidhi doorasho eh waa the same things. Waxaa kasoo socda Qoorqoor. Meeshaan shaksigaanaan rabaa aan dooranayaayo nafteyda iyo dhulkayga u feecan iyo ubadkayga lama dhahooyo. Anaa raba waa inuu soo baxaa. Lacagta Galmudug ay lahayd baa ayakii lagu laaluushahayaa oo la isku dirahayaa oo xildhibaanadii noloshay ka dhaceen ee nolosha ka wada dhacaan Ilaahay idinka barinaya ee lacag ku wada qaateen. May hadli karaan intay lacag Xasan Cali Khayre? Taasaan ku jeclay Xasan Cali Khayre, wax kale maanta uguma arxamayo. Xiniyo uu yeeshay lacagtoodiibu intuu dib u cunsiiyey oo gobolkooda uga dhaaftay oo yidhi halkaasaan kaa fiirsanayaa, weri nin kale u saxeexuu yidhi, markaa Xamar timaadana xabsigaan kugu tuuraa. Marka haddayna dadkaanu caadaqaato ahaan lahayn, ma u cagijugleyn lahaa ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre? Villa Soomaaliya muu ka fiirsan lahaa? Saa videoga iiga fiirinaysaan waa maya. Marka waxa waaye wax kasta oo dhaca waxa keenay dadka Galmudug dega, special dadka Dhuusamareeb dega iyo xoogaa Majaafaha oo kale iyo Ceelbuur iyo Caabud Waaq ayaa keenay waxaa dhibaatada ka jirta maanta Galmudug. Waana lagu kala baxayaa, waana lagu kala goorahayaa. Wax Galmudug la yidhaaho ma jiri doonto. Dhuusamareeb waxay noqotay dhulkii ummadda laga ugaarsanahayay. Yaa ugaarsanaya? Culimmadii Sunna Wal Jameeca ayaa dadka ugaarsanaysa, gurigooda martida ku ahayd oo goboladoodii iyo guryahoodii ka yimid oo magaaladoodii u dhisay oo magaaladooda investment u geliyey oo waxaad aragto business ugu sameeyey ayaa waxaa lagu ugaarsaday. Qabiil kastoo Habargidir aad tahay, qabiil kastoo aad ka dhalatay oo kale oo Galmudug dega, Dhuusamareebba haddaa soo gasho waa lagu cunahaya, waa lagu ugaarsanaya sidii bahalkii oo kaleeto. Marka Dhuusamareeb waa laga tegahayaa. Dhuusamareeb ayadu qoorqoorkeeda ha iska haysato, laakiin waxaan kuu hubaa Xasan Cali Khayre inuuna ciddi ka jaraynin Dhuusamareeb. Sababta ma taqaanaan? Gaalkacyo waa lagu dhawaaqay already maantay, waa ka socotaa. Caabud Waaqna waa ka dhacaysaa, waa la kala guuray. Muxuu samaynayaa Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Nin nin loo waayo naclaa bii ku yaal. Hawiye dhaxaa waa ku tumateene, bal maanta Hawiye ku tunta. Kuwa Xamarna waxaan leeyahay, haddii aad ka kici weysaan nolosha aad ku jirtaan, canshuurta lagaa baadahayo, waryaa, marna Al-Shabaab kaa qaadayo, marna dowladdu kaa qaadayso, waa waktigii culayska aadan u dhalan oo ku saaran oo nin xunoo facaaya uu madaxweyne shalay aa ka dhibta adoo shiciba aad tiri hala iiga dhiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta waa inaan kursiga ka dejinaa. Haddaan shicibka Soomaaliyeed oo shalay doortanahay, maanta waa ka dejinaynaa. Waxaanan ballan qaadahayaa 24-ka saacadood inaan soo gelayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa laga rido oo shicibka Muqdisho ay kacaan oo gobollada laga yimaado oo meel kasta laga yimaado, asaga iyo wuxuu dabada ku watoo dhan harraati kursiga shicibka looga dejiyo. Xaaruntii dowladda iyo laga maamulahayay ayaa waxay noqotay xaaruntii geerishkay noqotay, xaaruntii waxay noqotay xaaraanta, xaaruntii waxay noqotay macsida. Waa ogtihiin soo maaha? Naaguhu ma kala joogsadaan, habeenkii lama seexdo. Gabadhaan uu qaba allaheedka alle waxay og tahay male, waaba dhooftaa. Seen macalimaad joogta maba joogtaba. Ninkan wuxuu sameynaya may ka wareysaa? Kama wareysa. Shalay waxay kasoo gashay, maxaa la yidhaha, Dubay. Habeen hore waa baxday, Qadaray tagtay, waa baxday. Shalay may soo dhooftay mise saakay soo dhooftay? Seynab allaheedka alle waxay ka og tahay male. Marka ninkan iyo nimanka tolkiisa waxaa la yidhi tolxumo tol la-aanaa dhaanta. Mararka qaarkood tolxumo tol la-aanaa dhaanta. Hadday aniga tolkay tale xun yihiin, tol la-aanaa ii dhaanta. Marka waxaan leeyahay meesha waa in laga kacaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga wuxuu dabada iskaga hayaa oo nimanka maaragtay telefishinada qaaqlayaasha ka ah lacag buu siiyaa. Universal lacag xoog loo siiyaa, Cable lacag xoog loo siiyaa, ka kale dowladdaa la iska dhaaf. Lacagaa saas loogu shubay, lacagta Xamar ay lahayd iyo Galmudug baay, maxaa la yidhaahaa, dhinacan iyo Jowhar, lacagahoodii ayaa saas telefishinada loogu daadiyo. La yidhi afhayeen noo ahaada, annaka mee qof kale ha u shaqayninina, dowladdu waa fiican tahay ha la yidhaaho. Dowlad fiican meeshaan ma jirto. Dowlad dadka disha, dowlad tuuga, dowlad dadka keliyaha kala baxda. Yaa u saxeexay isbitaal Digfer in keliyaha dadka laga gurto? Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre saxiixoodaa yaalla. War waa naxaysaan, anigu waxaan soo wado caloosha ina xanuunaysa.
Horta maalmo hore dhan waxaa ini tusahayaa masawiro aanan kala joogsanin. TV-gaas weyn maaragta, 40 to 40 ayaan idinka tusahayaa. Connection baan kula sameynaya, may fahanteen? Adinkaa dan u nixi doona, adinkaana dan u ridi doona. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haraataad uga bixinaysaan magaalada Muqdisho. Taas Ilaahay ka sokow adinkaa iga ballan qaadi doona. Haddana waxaan leeyahay, magaalada Muqdisho ha laga kaakaco, ha la abaabulo. Ninkaan xaq waxaan u leenahay, wouna cunay, 3 sano dhiiggeenna miiranaaye. Wax uu noo qabtay male, wax uu noo qabtay waxa saa'idkaa uu nagu soo kordhiyey keliyaha in ciidamada lagala baxo. Waxuu saxeexay nin allaale iyo ninka askariya oo Hawiyaha keliyaha lagala baxo uu yidhi. Isbitaal ba haddaad tagtid oo ciidan aad tahay, keliyaha lagaala soo baxaya haddaad jiran tahay. Marka ma lagu socon karaa nolosha saas? Ma lagu socon karo. Marka waxaan leeyahay, maalin kasto waa hadlahayaa, laakiin waxaan inii sheegahayaa, wallaahi iyo bilaahi, waxaad ka keenaysaan male. Adduunyada ifka adinkoo idinku adinka jooga Muqdisho ifka idinku necab yahay. Haddana Abgaal no more, Abgaal aba la yiriba, moogtahay, no more Hawiye. Yah, wallahi inuu nasab yahay. Saa adinkuna had maxaa rabtaan? Madaxweynahaan u socdaa, saanaan yeelahay. Waxaas waa laga fiican yahay. Madaxweynaha u socotid muxuu yahay? Madaxweynuhu waa inuu shicibka la hadlaa, waa inuu baaxa soo istaagaa, waa inuu ardada dhex galaa, waa inuu la soo xisaabtamaa u yimaadaa. Ma soo xisaabtami kara, barkee waa tuug. Waxaan inii hubaa inuuna soo xisaabtamaynin. Marka warqadaha uu saxiixa ku dhiibo shirkadaha siiyey, arkiibyadaha laga gaaro intuuna ninkaanu jeexjeexin oonan cunin. China waxaa la yidhi waxaa la siiyey 18 contract, markaasaa waxaa laga sii dhigay 80 contracta laga sii dhigaa la yidhi. Malayga Soomaaliya mana socoto, mana bixin karo, xisaabteediina lama hayo, lacagteediina lama hayo. Waa ujeedaan soomaa? Lacagta malayga looga qaato bil Ilaahay keeno China lacagta ma aragteen meel ay ka baxdo? Soomaaliya waxaa dhisa khayraadka waddankeena ku jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guryaha uu dhistay waa ini tusay. War guryo waxaa jirtaa indhaha loo dhamayn karinaa jirtaa. Ninkaanu waxaan rabaa shicibka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool, gobollada waxaa jooga Afgooye, kuwa jooga Jowhar iyo Balcad iyo kulli waxa isku wada xiraaya oo dhan iyo kulli wixii hoos yimaada Muqdisho, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haraataad uga saaraysaan. Xaq baadan u leedihiin. Sababta mataqaanaa aad ugu leedihiin xaqa? Waryaada handikaabyaatiine idhegaystaanaa inii sheegaye. Ninkaanu wuxuu helay awood shicib oo xoog lan siinay annagu. Awooddii shicib ayuu golo sare uga baqo ouna lahayn. Maxaa kuu caddaynahaya? Golihii sare muxuu ka dhigtay mataqaanaa? Maxkamaddii golaha sare oo dadka xukumaysay oo cadaaladda qaadaysay wuxuu ku darsaday sideed nin oo Mareexaana iyo sagaal Hartiyo uu ku darsaday. Muxuu yidhi habeen hore mataqaanaa? Waxyaalaha la isoo wadaa ka daran wallahi. Wuxuu yidhi, aniga Axmed Madoobe iyo Deni waa jeclahou yidhi, ayakaa inaceb oo iga cararaya maahaane, ani wax kastaan u qabtee dad aan lacag siiya ma aragteen? Ayaka lacagta waa ugu roonahay uu yidhi, ma aragteen? Yah, aniga ayaka wax kasta waa siiyaa uu yidhi, lacagtooda weligay labalaba ma gelin. Axmedna waxaan ka rabay inuu xoogaa ma aragtay calashaan quwadayda weyneeyo madaxweyne. Waryaa la haysta oo laga roonaa maahan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe xiniyow leeyahay. Waryaa, xaaraan weligiis ma cunin, shanta waqtina waa tukadaa, salaada subaxnimo markii la adimana waa soo jeedaa, tafijirka markii la adimana waa soo jeedaa. Axmed Madoobe adoo kaloo sarajoogka ka kaadinaya oon salaad wejigaada dhigin ya ma ahan Axmed Madoobe, waa kugu qaldanay. Marka shicibka Soomaaliyeed halkan waxaan u sheegayaa sababtay uga qaadi karaan kursiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Awoodda annakaa iskale, annakaana qaadanayna, shicibka Soomaaliyeeda qaadanaya. Adiga maradan haddaba aad isiisay oo aad tiraa maradayda isii, meel loo dhaafa ma jirto. Awoodda annakaa leh, awooddana waa ka qaadaynaa. Isaga Khayran awood ma yeelanayo, awood ou Galmudug ku baabi'iyo dambe ma yeelanayo Khayra. Marka waxaan idinka rabaa, nama matalo, kursigeenna ha ka kaco, madaxweynaan keensanaynaa. Waa tuug, waa dhiigyo cab, kelyahow la baxaa, ilmihii yaryaraayow gatay, gaaladii ou la heshiiyey, wuxuu la heshiiyey isbitaalkii oo la dhahayay Digfeer. Waxa ka dhacaya biliiliqo, gabdhaha Xamar la waayana xaarunta Soomaaliday ku jiraan. Soomaaliyana daroogadii jantarkaa laga dhigay. Waad aragteen Jabuuti dhibaatada maanta haysata. Horta idaacadaha wax la soo geliyey waa been. Halkan salaan dheer baan uga dirhayaa madaxweynaha Jabuuti. Magaciisa laguma karo, si kastoo la iigu sheego hadda markaan kacaan iloobaya. Waxaa la yidhaahaa Cumar anyway, madaxweynaha Jabuuti iska dheh. Madaxweynaha Jabuuti waxa dhacday Shirkaddan la leeyahay BB, maxaa la dhahaa, B bahashi ay leeyihiin Imaaraadku ayay hadda ka hor qandaraas wada qorteen, laakiin wax rasmi oo definite ma ayna jirin. Ninkan marka uu arkay waxa ay samaynayaan iyo dhibaatada ay ku hayaan waddanka, oo wuxuu yidhi, "Move, iga taga," uu yidhi, "baxa waryaada." Waa la dacweeyey, waxaa la suuqa la soo geliyey, dacwadiyaa looga raayay. No way, waddanka anaa iskale, deal kasta oon kula galo, markaan arko dhibaato inaad shicibkayga u keenaysid, you can move, the contract is no valid. Waa waxyaalaha la rabo Soomaaliya in lagu saxeexa kontraadyadeeda. Laakiin Farmaajo muxuu rabaa? 50 sano ay dadkaasu afka geliyeen, waana diiday madaxweynihii Jabuuti Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaalaha uu samaynayay ka mid tahay, waana laga move garaynayaa lacaguhu shirkadaha ka qaatayna. Diinta Nebi Maxamed maxkamad baa lagu soo istaajinaya. Soomaaliya hal wado uma dhisin, hal wado tii isku xiraysa Balcad iyo Muqdisho lama dhisin, lacagteeda waa la cunay. Tii Afgooye isku dhisaysa iyo Muqdisho waa la xiray. Al-Shabaab lacagaa lagu siiyaa maalin kasta, qarxiyaa la yidhaaha. Marka madaxweynaha Kenya marka uu leeyahay ciidamadayda Soomaaliya jooga, waxaa leeyahay dil Al-Shabaab, Al-Shabaabka Isliyay joogaan, masaajidada Isliyay ku jiraan. Al-Shabaab hadduu rabo Xasan Xuseen ha doonto, Sheekh Umul ha doonto, ma magacyaan rabaa inaa sheego? Waryaada, masaajidyada waxay ku jiraan Islii ku yaalla Nairobi, no Muqdisho. Haddii aad u malaysay Farmaajoa dhalasho siinahe oo dhalasho Kenyaati oo qaatay, aad u malayseen in Soomaaliya lagu duqayna, I'm so sorry. Haddaad is leedahay gadow ini siinaa, xeebtow ini goynaa, bad maya. Madaxweyne laba xiniyooda imaanaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa maalintuu dhihi lahaa, "Maxaa adduunyada i keenay aniga?" Waxaa ini tusahayaa wax allaale iyo wuxuu gaday. Ha ku raaxaysto, ha ku tunto, ha saaro shirkada, ha geeyo, wuxuu raba ha ka sameeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jeel buu ku dambaynaya. Ama dhalasho Kenyaatiya qaado, ama Turki gado, ama meeshaa rabta ka gada Africa. Ballan Ilaahay waxaan kaa qaadnay, Soomaali haddaan nahay oo calanka Soomaaliyeed aan nahay, inaan gaal shira ku gelino. Dowladdaad u magantana inay iska kaa tuurto. Ballan Ilaahay waxaan kaaga qaaday Kenya dhaqaalaha Soomaaliya inay soo celiso. Anaaba kuu sheegaya runta, dhaqaalaha Soomaaliya Kenya waa soo celinaysaa. Marka baasboor Kenyatta la gatay, dhulala laga dhamaystay, maslax asaga kulli lacagaheenni nimanka meesha fadhiya waa inii sheegaya xalay iyo habeen horeeto Morgan iyo kul ina Maxamed waryaa lacagaha loo wada gaday, lacagayaa loo wada gaday, dhulala loo wada gaday, Soomaalida xaqeedii guryo ka wada dhisanahayaan. Marka waxaan leeyahay shicibka Muqdisho waa inuu kacaa beri waagu markuu baryo on bismillaahi raxmaani raxiim aan idhaaho. Waa inaad kacdaan, waa inaad kacdaan, waa inay Muqdisho is abaabushaa, waa inaan ka qaadnaa waxa annaku aan siinay, waxaan annaku u dhiibanay, waa inaan kala wareegnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tuug, Xasan Cali Khayrana waa tuug kaleeto, Dhagey iyo Dhagdheerna waa laba tuugo oo loo dirsaday magaalada Galmudug. You know that? Waa taqaanaan soomahan Dhagey iyo Dhagdheer ya ha ninka Murursaday, ninka maxay Duduble, waa laba tuugo weeyaan. Waa nimankii Soomaaliya soo baabi'iyey, baaba'eedii wax ku lahaa. Soomaaliya nimankii soo baabi'iyey oo baaba'eedii wax ku lahaayay ahaayeen. May fahanteen? Haddii aad rabtaan waa ini dhegaysiinayaa Dhegay iyo Dhagdheer waxay soo sameeyeen. Ballan Ilaahan ku qaada inaa ini dhegaysiiyo. Iyare suga. Waa kana, dhagaysta.
Yaa hortaagan Galmudug? Siyaasadda Soomaaliya waxaa la haray dalaaliin siyaasadeed oo muddo badan ku horgudbanaa horumarka siyaasadda Soomaaliya. Dadkaas intooda badan waxa ay siyaasadda ku soo galeen qaab hogaamiye kooxeed, waxayna ku soo tallaabsadeen dhiigga dhallinyaro badan oo ay dagaal beelede soo geliyeen. Ma aha dad siyaasadda u soo galay inay meel mariyaan aragti, mabda' iyo hiigsi ummadeed ama dan deegan toona. Waxa ay siyaasadda ugu jiraan qaab dhiig miirad oo dalaalnimo ah. Waxay mar walba abuuraan xasarad siyaasadeed si iyaga loogu baahdo. Waxay ka hodmaan mooshinada, qaska iyo hoogga shacabka. Ma laha aqoon diimeed iyo mid maadi ah toona. Weligoodna iskuma dayin in tijaabooyinka siyaasadeed ee dowladnimo iyo dal burburay lagu dhisay wax ka ogaadaan. Waxaa halhays iyo halkudhig u ah waaye arag. Waxay isku qariyaan qiiqa dad iyo degaan aqoon. Waxay ka qaraabtaan quutaanna qaska iyo qalalaasaha siyaasadeed. Kama naxaan ubadkooda in ay uga turaan xoolaha ay dhiigmiiradka ku keeneen. Waxa ay ku horgudban yihiin, isbaarana u dhigteen jiil dhan oo.
Oo shacabkooda wax u tari lahaa. Waxa ay beesha iyo deegaanka ay ka soo jeedaan ka ilaaliyaan in qof aqoon iyo mabda' leh uu ka soo baxo. Waxa ay ku faanaan in siyaasaddu ay beeso tahay. Waxa ay lugooyaan iskuday kasta oo isbeddel lagu samayn karo. Waxa ay ugu baxdaa kuna baraaraan xaalka murugsan in aan marnaba laga bixin. Dadkaasi intooda badan siyaasadda waa ay ka baxeen ama waa laga saaray, laakiin laba nin iyo kuwo kale oo yar ayaa ka haray duulkaa dalaalka ah. Labada ugu daran ee dalaaliinta ah waa Dhegey iyo Dhegdheer. Waxa ay reer Galmudug
Ma maqasheen? Haddana waa dhex taagan yihiin Galmudug. Waa niman tuuga, waa niman dhiigga bilaadanka miirta, waa niman aan ogolayn inay maaragtay hormaraan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ku guulguulinahayaa oo caawa halkaan aan uga caddaynahayaa, islaamnimo haddii ay jirto oo Soomaalinimo wax la yidhaha ay jirto, foga qabiil xagga iska dhig. Cadowga Soomaaliyeed iyo cunuga Soomaaliyeed oo koollada dhuuqahayo magaalada Muqdisho dhex jooga, xaqiisii Farmaajoha ku qayilahayo, ku raaxaysanayo. Xasan Cali Khayre ayaa maal adduun iyo lacaga Turkiya iyo meel kasta ka dhistay aan ku leeyahay, shirkado waaweynna geystay. Wixii oo horey u sii xaabiyena qolooyin batrool ku darsaday. Waxa maanta oo Galmudug waxyaalahan ugu samaynahayana waa aqaadatid 30-ka milyan oo lagu ogol yahay iyo 30-ka Norway, 60-kaas isku inuu sii joogayo. Madaxweyne raba maa umalayseen? Maya. Laakiin magaca Hawiyuu ku qaraabanaya. Walaa Hawiyowna kala jecleen. Hawiye ma keensan, Hawiye kursi ma keensan. Ninka annaku aan dooranay, aan keennay kursiga, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaan rabnaa marka? Dhiiggeenna intuu cuni kara waa cunay, intuuna dhuuqi kara waana dhuuqay. Inta aan maxkamad kala tegayno waa inaan ka dejinaa kursiga. Caaway ku seexda, ku fakira, birino kusoo kaca. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo one day youna ku hoyanin Villa Soomaaliya. Ha loo kaco. Wallaahi ciidanoo waxaan ka dhigayno kuma kumaayatiin. Ninkii gacan islaameed ku dhintana waddankiisa u shahiiday, calankiisa u shahiiday, gumaysi uu ka qaaday. Ninkaan madaxweyne ma galo, ma istaahilo. Ninkaan Soomaaliya u kala reebay jaa 3 sanuu Soomaali kala reebay, intou dilay, intou Muqdisho ku qarxiyay. Waryaada, qaraxyada ayakay ka yimaadaan, ha u malayn Al-Shabaab. Qaraxyada ayakay ka yimaadaan. Beri waagi markuu barya waxaan isleeyahay waa inaad u kacdaan, ku tashataan sidii aad uga saari lahaydeen. Dowlad internationala oo wax inii qabanaysa ma jirto. Bannaankaa inila ka fiirsanaya. Adaa la rabaa. Warqadaan qornay, waxbaan dirnay, mucaarad baana huf, waxay qabanahayaan male international. Adaa waxa lagaa rabaa inaad iska saartid dowladaha ajnabiga. Dowladda xoog weynaata ayay markasta garab siinahayaan. Taas anaa ini dhahaya. Adduun weynaha hore waa u aragteen, wadamada Carbeed oo lasoo baabi'iye waa aragteen say yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annakaa keensanay. Cunug dambe oo Soomaaliyeed inuuna baahi u dhimanin waa in futada laga haraatiyaa, la qabtaa, la xisaabtamaana. Waa inaan gaal shira gelinaa ilaa shilinka ugu dambeeya uu sheegay meeshuu geeyey. Intaan aragna waa aragnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.